Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Xisbullaahi oo war la yaab leh ka soo saartay howlgal shalay gelinkii dambe Israa'iil ay sheegtay inay ciidankeedu kaga gudbeen xuduudda Lubnaan. Si la yaab leh oo khiyaamo leh ayay Israa'iiliyiinta u galeen, laakiin maxaa ka raacay? Sheeko cajiiba oo ka dhacday halkaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku faanay inuu dilay Nasrullah, ninkii bedeli lahaa iyo ninkii kaloo bedeli lahaa. Sidee wax u jiraan? Warar ugu dambeeyey oo hadda soo dhacayna waxay sheegayaan in Suuriya lagu dilay sargaal muhiim u ah Xisbullah mar kale, meel ku dhow weliba safaaradda Iiraan. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha iyo Gaza oo iyadana dagaalo culus dhanka waqooyiga ay ka socdaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena subaxnimo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaanu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa xalay waxaa lagu soo warramayaa inay qaaday weerar culus. Haddaba weerarkaas waxaa lagu qaaday dhisme ku dhow dhismaha safaaradda Iiraan ay ku leedahay Suuriya. Haddaba Israa'iil waxay leedahay waxaan halkaa ku beegsanay mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah, weliba ragga hubka iyo waxa kan iyo usoo tahriibiya oo Suuriya iyo Lubnaan iyo dhexdooda hubka Iiraan laga keeno iyo waxaas qaabilsan ayaanu ka takhallusnay leeyihi. Haddaba sida ay wax u dhaceen xalay ayaa barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa. Al-Jaziira ayaa waxay qoraysaa warbixin ay leedahay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq, iyagoo bartilmaameedsaday xubin muhiima oo ka tirsan ururka Xisbullah. Jornaalka la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday weerar guri ay daddeganaayeen kaasoo ku dhow safaaradda Iiraan ay ku leedahay waddanka Suuriya. Weerarkan ayay Israa'iiliyiintu sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah, kaasoo la sheegay inuu ku lug lahaa howlo lagu tahriibinayay hub.
Haddaba ma cadda ilaa hadda mas-uulka la beegsaday ee Israa'iiliyiintu ay sheegayaan ee Suuriya lagu weeraray iyo sida ay inta kale dhibaatadu soo gaartay iyo cid kale oo ku dhimatay. Tafaasiil intaa ka badan weli lagama hayo. Waaya, Israa'iil waxay leedahay mas-uul muhiim ah oo hubka tahriibinayay ayaan dilnay. Safaaradda Iiraan guri ku dhow ayuu ninka ku jiraa la leeyahay, gurigaasaa la duqeeyey sida sawirka baa ka arkayseen. Guriga marka ninkaasaa ku jiray leeyihiin Israa'iiliyiinta, ninkaas ayaan beegsanay. Israa'iil waxay wacad ku martay inay hogaamiyeyaasha Xisbullah ay dili doonto meel kastoo ay joogaan. Waa cajiib. Haddaba marka sheekadan ayaanu sii wadaynaa. Sheeko cajiiba maanta barnaamijka noogu jirta saakay oo ku saabsan howlgal xalay ay galeen ciidanka Israa'iiliyiinta, shalay gelinkii dambey galeen oo maaragtay Talaadada ahayd. Weeraray ku qaadeen, dhinacay jabsadeen, gudaha waxay galeen Lubnaan. Haddaba sheekadaasu siday u dhacday iyo wixii meeshaa ka dhacay sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Laakiin waxaa hadlay xalay isaguna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waa faanay, wuxuu yidhi howlgalladii ugu dambeeyey waxaynu ku dilnay Xasan Nasrullah, ninkii bedeli lahaa, ninkii kaloo kaa sii bedeli lahaa. Macnaheedu waxay ka dhiganta uu leeyahay saddex hogaamiye oo muhiim ah inaynu ka dilnay. Haddaba ninkii Xasan Nasrullah bedeli lahaa waa ninkii Haashim lalahaa, maalmahan lagu muransanaa, waa la duqeeya lalahaa. Hadda isagaa xaqiijinayo le waa dilnay. Nin kaloo saddexaad ayaa isaguna jira oo ninkaa haddii wax gaaraan isaguna sii bedeli lahaa. Khaliifadii kale wixii oo dhan waa connuuley. Marka waa sheeko cajiiba, aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay waxaynu shirqool ku dilnay Xasan Nasrullah, waxaan sidoo kale dilnay ninkii bedeli lahaa Haashim Safadiin ninka la yidhaahdo. Haddaba waxaa la leeyahay Xisbullah waxa uu sheegay inay hadda daciifiyeen awooddooda oo markaa sidii ay ahayd 2 sano ka hor maanta aysan ahayn. Waxaan dilnay ninkii bedeli lahaa Nasrullah, ninkii kaloo Nasrullah sii bedeli lahaa, Haashimka kii bedeli lahaa, wixii oo dhan waa israacinuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu sheegayaa sida uu leeyahay isagu argagixisada waa la burburinayaa meel kastoo ay joogaan. Marka Xisbullahina hadda aad bay usii daciifaysaa ayuu leeyahay, sida markii ay ahayd sanooyin hore marka loo fiiriyo xaaladooda. Waayahay, ninkii marka meeluu soo istaagay, hadalkaasuu tuuray isagoo faanaya oo leh ninkii Nasrullah bedeli lahaa Haashim, kii kaloo kaasii bedeli lahaa waa Israa'iil. Marka nimankanu goday noogu jiraan uu leeyahay, ninkii aan meel ku helnaba waa dilaynaa. Nimankii Xisbullah marka wax tafaasiil oo arrinkaa ku saabsan oo ay soo saareen ma jirto, laakiin Israa'iil waxay caddaynaysaa oo ra-iisul wasaarahoodu sheegayaa inay intaasoo qof ay dileen. Waayahay, sheekada dagaalka iyo xiisihiisa way noo soo socotaa. Sida aad la socotaan, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ayaa waxaa la qorsheynayay toddobaadkan inuu safar ku tago Washington si uu ula kulmo Louis Aston oo ah ninka dhiggiisa ah ee Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga ah. Maraykanka inta badan waxay ictimaadaan sida la leeyahay wasiirka gaashaandhigga saaxiib gooniya dagaalka iyo waxa kan asay kala hadlaan. Netanyahu inta ay kala hadlaan inta ninkan ay kala hadlaan aa badan. Ninkii marka isagoo safarkii isku diyaarinaya oo Maraykan inuu aado rabaa ayaa Netanyahu amar soo saaray. Wuxuu leeyahay ninkaa ma bixi kartid, shaqaa noo taada, dagaalaan ku jirnaa, weeraraan qaadi rabnaa, meelaa u socoto male, ilaa aniga iyo Biden markaan wada hadalno kadib ayaa adigu safri kartaa. Marka Bidenka waxaa la leeyahayba wuxuu ka warwareeganayaa muddooyinkan, u fiirsada, Netanyahu inuu la hadlo. Netanyahu yaa in lala hadla raba. Meesha waxaa ka dhex jiraa la leeyahay labada nin, waxaana taas warbaahintu ku caddaynayaan maalintii 7da Oktoobar oo Israa'iil weerarka lagu qaaday.
Netanyahu muusan la hadlin ee wuxuu la hadlay Biden, madaxweynaha Israa'iil uu la hadlay beddelkiisa. Taasna Netanyahu way kasii caraysiisay. Marka Netanyahu waxaa lagu tuhmayaa inuu Trump iyo tiimkiisa inay meesha ka baxaan uu rabo, oo uu markaa inuu rabo ninka la yidhaahdo Biden iyo tiimkiisa inay meesha ka baxaan oo Trump iyo raggaas ay markaa soo noqdaan. Haddaba sheekada ninkan iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Maraykanka ka dhex taagan ayay galaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxay tiri wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa la sheegayaa inuu dib u dhigay booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku ballansanaa in isbuucan uu Washington ugu tago, taasoo la sheegayo in dib u dhac uu ku yimid si ay uga wada hadlaan xiisadda Bariga Dhexe isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin. Haddaba gabadha afhayeenka ka ah Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee layidhaahdo Sabrina Singh ayaa waxay sheegtay in lasoo gaarsiiyey in dib loo dhigay safarka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant uu ku tegi lahaa Washington. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa Netanyahu inuu Gallant gaarsiiyey inaanu isagu raalli ka ahayn booqashada Washington uu ku tegayo, uuna sugo ilaa inta ay ka wada hadlayaan Netanyahu iyo Biden intay ka wada hadlayaan. Golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil ayaa iyaguna kulamo kale yeeshay oo ku saabsan jawaabta Iiraan la siinayo nooca ay noqon karto. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in booqashada wasiirka difaaca ay tahay mid dib loo dhigay. Waa kaas. Marka wasiirka gaashaandhigga ayay Maraykanku saaxiib dhow leeyihiin. Netanyahu si kasta intay isugu dhaceen oo xilka ka qaadi waayey. Hadda marka ma safri siduu yidhi, aniga iyo Biden telefoon ku ballansan, markaan isla hadalno kadib wuu shakisan yahay. Marka wuxuu is leeyahay armay doc kale wax kaaga furaan nimankan Biden iyo raggiisa, iyadoo laysu qoslayo laysu xiraa. Ninkan Trump oo toos ula saftay Netanyahu ah, nimankanuna inay soo noqdaan ay rabaan. Marka si guudna waa la yskula jiraa, si hoosena waa laysu khiyaamaynayaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dagaalkii la yaabka lahaa ee shalay gelinkii dambe Talaadada ahayd dhacay iyo Israa'iil gudaha ay u gashay dhulka Lubnaan oo muddo 7 maalmood ay geli weysay iyo khiyaanada ay samaysay iyo wixii ka raacay ayaanu u gudbi doonaa goordhow, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon
International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsana waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 9-ka Oktoobar. Barnaamijkeena subaxnimo qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga sheekaynaynaa dagaal qaraar oo shalay dhacay. Muddo 6 maalmooda ayay Xisbullah jilbaha u aaseen nimankii Israa'iil inay lug ku soo galaan xuduudkooda. Shalay oo maalinkii toddobaad ahayd ayay si la yaab leh oo farsamaysan, dagaal toosa ma ah, khiyaano iyo farsamo ayay ku soo galeen. Markaasay si ay video isaga duubaan calanka Israa'iil ay magaalo Lubnaan leedahay ka taageen. Macnaha waa qabsanay, waa magaaladaas ixtilaala la yidhaahdaa, magaalo lala wareegay ayaa calanka laga taagay. Edabdaradaas ka warramay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxay leeyihin waa adin aad u foolxun, waddan dhan inta lasoo galo calan kale laga taagto, waa la qabsaday, waa waddankaas. Intaas video way iska duubayaan. Waxay kaloo sheegeen nafaq ama god dhulka hoostiisa ah oo ilaa xuduudka Israa'iil soo gaaraya, Israa'iil gudaheeda, inay heleen oo ay burburiyeen, ciidan fara badan oo Xisbullahina ay dileen. Intaasaa marka waxaa ilaa xalay wadwaday warbaahintooda aada uga hadlaysa. Laakiin Xisbullah ayaa xalay waqti dambe war soo saartay. Waxay leeyihiin nimankanu nooma babac dhigi karine, wayna khiyaameeyeen. Ciidan nabad ilaalina meesha jooga, hore idinkugu sheegay, UNIFIL la yidhaahdo. Ciidankaa ayaa la geeyey sanooyin ka hor si ay markaa xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan ay meeshaa joogaan oo nabad ilaalin u joogaan, ciddii markaa ku xadgudubta heshiisya la gaaray si ay markaa dunida ugu gudbiyaan. Ciidanku waa markhaati camal, ciidan dagaal gala maa, laakiin inay xuduudkaas wixii ka dhaca usoo gudbiyaan golaha ammaanka. Ciidankii Israa'iil dhabarkooda kasoo wareegatay. Fiiri khiyaanada meesha ku jirta. Markay foolka fool nimankii u aadi weysay ayay aaggii ciidanka nabad ilaalintu joogeen ayay xoog kusoo galeen. Nimankii nabad ilaalinta oo ku haya warjooga, intay u socotaan, way soo dardareen. Markaasay xabad ku bilaabeen nimankii Xisbullah. Xisbullah marka waxay yidhahdeen waxayna aragnay nimankii oo dhanka ciidanka UN-ka nooga yimid, way soo jabsadeen UN-kii, xoog kusoo dardareen, annaguna inta qabsanay UN-kooda iyo iyagaba dhagahaan ka garaacnay dheheen. UN-kii waa ilaalinay dheheen, madaafiicdiina waa ka ilaalinay, laakiin nimankii iyagoo ordaaya ee UN-kii inta galeene aan meeshii dhaafinay leey. Marka labadaa sheegasho ayaa socota. Israa'iil godaan burburinay, saasaa samaynay, calanaa meesha ka taagnay, video iska soo duubeen. Nimankanuna meeshii dhagahaan ka garaacnay leeyihin, khiyaanadaasay nagu soo galeen maahane mana soo galeenay leeyihin. Haddaba marka warbixin cajiiba oo sheekada laga qoray ayaan idinla wadaagaya. Aljaziira ayaa qoraysa saakay, waxay leedahay Xisbullaahida Lubnaan waxay yidhaahdeen waxaynu duqaynay ciidamo Israa'iil ay leedahay oo soo galay deegaanka la yidhaahdo Albuna oo ku yaala xuduudda, waxaana gaarsiinay dhaawacyo, waxaana ku qasabnay inay dib u cararaan. Dhanka kale wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay Israa'iil inay qabsatay mandiqada la yidhaahdo Maron Arras, waxaana ku burburinay guryo halkaas duqaymo aan ku samaynay. Waxa uu dhanka kale sheegay inay markaa Xisbullaahi dhaawac u geysteen. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Talaadadii shalay waxay faafinaysay sawirro videoa oo muujinaya ciidanka Israa'iiliyiinta oo calankooda ka taagaya deegaanka la yidhaahdo Maron Ras oo ku yaala koonfurta Lubnaan.
Haddaba saakay Xisbullaahi waray soo saartay waxaa lagu sheegay in dagaalyahankoodu ay cadowga Israa'iiliyiinta ah jilbaha u aaseen oo ay iska dhiciyeen, iyagoo ku soo dhuuntay dhabarka dambe ee ciidanka caalamiga ah nabad ilaalinta UN-ka ee UNIFIL la yidhaahdo. Iyagoo markaa waxay sheegeen inay hub culus u isticmaaleen, waxaana ku qasabdheen dheheen inay kala cararaan oo ay dib u laabtaan. Waxayna tageen xuduudkooda dhabarkiisa ayay ka gudbeen, xuduudkooda ayay galeen. U fiirsada, Israa'iil markay u babac dhigi weysay tiri UN-kii ayaa xaggooda ka soo martay. Maalin hore ciddii ila socotay way ila socotaa, barnaamijyadeedu isku xiran yihiin. Waatay aa ogeydeen Israa'iil inay tiri ka baxa meesha ciidanka UN-ka ee meesha joogay ee Ireland. Ireland ay tiri ma ka baxayno, daynaan ka baxayn. Marka waa arkaysaan waaye, agtiina inta marno wax ka ridno aa laydinku soo rida, adigaa dal u cararaa. Nimanka Irishka meesha joogay iyagaa yaaban. Marka taqriirkii way soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen Israa'iil halkan ka soo baxday, annagu nabad ilaalina, annaga aageenay soo gashay meeshii annagana laku ogaa ee ka weerartay Xisbullah. Xisbullahina waxay yidhahdeen bareeg uma qabane, dhagahaan uga garaacnay meeshooda ilaa xuduudka aan dhaafinay. Marka meeshaas marka waxaa ka cad laba sheegasho oo kala duwan. Israa'iil waxay warbaahinteeda faafinayaan inay ku faanayeen maanta markii ugu horreysay inay gudaha Lubnaan inta soo galeen ay calan ka taagteen ee god burburiyeen, laakiin ma joogaan, ma la sii raacin, ma carareen, yaa og. Intaas video isaga duubeen, waa lagu kala tegey. Marka hadda xaaladda guud halkaasay maraysaa. Dhanka kale Gaza haddaan dul maro wararkii ugu dambeeyey, dhinaca waqooyiga dagaalo aada u qaraar ayaa ka socda. Jabaaliya oo kale duqaymo xoog leh ayay ku sameeyeen, dad raydaa lagu laayay, iyaguna askar fara badan ayaa looga dilay. Dagaalkaas ilaa xalay waa laysku waabariistay, nagtaa laysku hayay. Ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen dib u gurasho tartiib tartiiba. Iyagu waa la yaqaanaa, dhowr maalmood markay meesha degdeb soo galaan oo layska caabiyo jilbaha loo aaso, horey ka cararaayeen. Haddaba Gaza iyaduna saakay wararkaas ayaa ugu waaweynaa oo macnaha ilaa shalay dagaaladaas ayaa socday. Barnaamijkaygii subaxnimo akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa subaxnimo Arbaco ah. Ku xirnaada barnaamijyadeyda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garey oo share garey, haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.